Gabar yar oo labada gacmood ku haysatay laba xabbo oo tufaax ah ayaa soo gashay qol ay fadhiyeen labadeeda waalid. Hooyadeed ayaa cod dabacsan ku tidhi, "Hooya qaali, labada tufaaxa mid ka mida isii." Gabadhii ayaa eegtay hooyadeed, kadibna inta ay ilkaha ku qabatay mid ka mida tufaaxyadii ayay dhinac ka goysay. Haddana si dhaqso ah ayay kii labaad sidii oo kale ugu samaysay. Hooyadeed oo wejigeeda laga dareemayay in dhoolla caddayntii ay dib ugu noqotay maadaama ay ka yara xumaatay, ayaa aabbaheedoo meesha ka dhowaa iyaduna waxa uu la soo booday, "Aabbe, waa ceeb sidaa, hooyadaa haddii ay wax ku weydiisato waa la siiyaa." Gabadhii yareyd oo labadii xabbo oo tufaax ahayd midba dhinac ka cantuugtay ayaa inta hooyadeed u soo dhowaatay ku tidhi, "Hoo hooyo, midkan ayaa macaan labadooda." Qof kasta oo aad tahay, waayo aragnimo kasta oo aad leedahay, iyo si kaste oo adiguna aad ugu haysato inaad cilmi leedahay, marnaba ha ku degdegin ficil yar oo uu qof sameeyey inaad durbaba faallo dhaleecaysan iyaduna aad ka bixiso. Qofna ha xukumin, go'aan degdegana ha ka gaarin. Sug oo u sabir si qofka fursad uu ku sharaxo naftiisa. Wixii aadto waxa ay ka duwanaan karaan xaqiiqada dhabta ah.